بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا يا رب العالمين. Waxaan insha Allahu tacaala caawa dhiganaynaa tafsiirka suuratu Aljin ayaynu qaadanaynaa, waana suurad markaa makiye ah oo suuradihii Nebiga calayhi salaatu wasalaam intii uu Maka joogay ama intiiba kaanuu hijrona qabla alhijra ku soo degay ayay ka mid tahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا. وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا. وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا. وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا. وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا. وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا. وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا. وأنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا. وأنا منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا. وأنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه هربا. وأنا لما سمعنا الهدى آمنا به فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا.
حسبك. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الجن أي إن شاء الله تعالى ودقانينا آيات كيدو وسديد يلباتن. Waxay suuraddani mowduuceedu ku saabsan yahay jinka qolan markaa koox jin ahayd oo markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam yacni waxa weeye isagoo qur-aan akhriyaya salaad subax la kulmay, dabeetna islaamoo rumeeyey. Qoladaas iyo shaanigoodii iyo xaalkoodii iyo isagoo islaameen iyo sidii markaa ay markaa waxa weeye islaamnimadoodii ayaa laga sheekeynayaa. Kabacdina waxaa markaa suuradda lagu soo khatimay sidii markaa mowduuca suuradaha makiga ah bay ku saabsanaan jireen towxiidkii iyo marka wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisa Iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala keligii la caabudo oo nebiga la faray oo lagu yidhi waxaad tidhaahaa Ilaahay oo keliya ayaan markaa anigu caabudaya, cid kalena cibaadada la wadaajin maayo. Qaala Allahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Abda'u, waxaan ku bilaabayaa, bismi illaahi, magaca Ilaah, magacyada Ilaaha ayaan ku bilaabayaa, mustaciinan, anoo kaalmaysanaya asmaada Ilaahay oo ka barakaysanayaan ku bilaabay oo ictimaadaya oo ku tiirsanaya Allahi, allihii markaa yani waxa weeye ay almacbuud dulcubuudiyati waluluhiyati calaa khalqi ajmaciin. Allah markaa la caabudo, almacbuudu maxabatan iyo markaa wadaacatan wa ikhlaasan. Alraxmaani, allihii markaa ku sifeysnaa naxariista. Alraxiimi, allihii markaa naxariistiisa uu ku sifeysnaa ee ballaadhan ugu naxariista khalqigiisa. Qul uuxiya, qul waxaad tidhaahaa Nebi Maxamedow, uuxiya waa la waxyooday, ilaya xaggayga, annahu sha'niye, damiirkaas waa damiiru shan, annahu sha'niye istamaca waa dhagaystay nafarun koox min aljinni jinka ka mida, nafarkaasoo min aljinni jinka ka mida. Marka uuxiyana naa'ibu faacilkeed wuxuu noqonayaa annahu istamac, masderka markaa istimaac, masderkaa laga dhalaalinayo anna iyo ismkeed iyo khabarkeed. Ay qul uuxiya ilaya istimaacu nafar, wakaas waxa weeye mafcuulkii buu ahaa, isaga naa'ibul faacil noqonaya. Waana sida markaa dee basriyiintu ay qabaanoo inta wax la helayo mafcuul naa'ib faacil waxa ma noqon karo jaari majruur iyo masdar iyo daraf. Laakiin kuufiyiintu waxay bannaynayaan oo qaarkood mufasiriintu marayaan ilaya inay ka dhigaan naa'ib faacilka, wa calaa ra'yi albasriyiin, ولكن على رأي الكوفيين، ولكن عند البصريين ما بنانا oo iyagu waxa weeye walaa yanuubu bacdu hadihi in wujid fi lafdi mafcuulun bihi waqad yari inta mafcuulun bihi la helayo masdar iyo jaariya majruur iyo daraf toonna naa'ib faacil ma noqda. Saa ogeed iyagu basriyiintu ilaya banayn maayaan, waxay odhanayaan naa'ib faacilkii annahu istamaca waa masdar, waxa weeye istimaac waa masdarkaa laga dhalaalinayo annada masdaryada ah ism iyo wixii markaa fii xayiziha. Qul waxaad tidhaahaa Nabi Maxamed, uuxiya waa la ii waxyooday ilaya xaggayga annahu sha'niye istamaca waa dhagaystay nafarun koox, kooxdaasoo min aljinni jinka ka mida, koox jinka ka mida, toddobay ahaayeen baa layidhi, saddex bay ahaayeen baa layidhi, way ka badnaayeen baa layidhi. Faqaaluu waxay yidhaaheen innaa annagu samicnaa waxaanu maqalnay qur'aanan qur'aan mid la akhriyo, cajaban ay mucjaban, mucjiban oo markaa wax lala yaabo ah, mucjab ah oo la yaab leh, oo daa cajabin la yaab leh. Waxaanu dhegaysanay qur'aan la akhriyayo oo la yaab leh baanu dhegaysan markii qur'aankii ay maqleen jinka. Oo waxaa la yidhi markii baadigoob bay ahaayeen, sida aayaadka soo socda inoo iman doonaan, ay marka iyagu ka sheekeyn doonaan. Oo markii hore samada ayay kori jireen, dabeetana yastariquuna asamca, waxay markaa soo dhegdhegaysan jireen malaa'igta samaa dunya. Marka waxa loo waxyoodo ee dhulka laga sameynayo ee malaa'igtu marka waxa weeye isu sheegayso in dhulka waxaa beri ka dhacayaan, in waxaa la sameynaya, in wax ayay soo dhegaysan jireen. Hal mar unbay waxay la kulmeen samadiyo wada gaadh ah oo la xidhay, meel walba malag taagan yahay, kii isilaha korba gantaal iyo faliidh marka waxa weeye ordaya uu ku dhacayo, dhulka soo dhigayo. Way yaabeen, maxaa soo kordhay? Waa markii nabiga la soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Markaasaynan waxbaa dhulka ku soo kordhaye, aynu baadigoob tagno, aynu soo baadhno, dunida soo marno. Marka iyagoo baadigoobka ku jira bal waxa dhacay ee soo kordhay ayay la kulmeen nebigu calayhi salaatu wasalaam tukanaya oo salaad subax asxaabtiisa tujinaya oo akhriyaya qur'aan. Kuwaasay ahaayeen. Qul.
Waxaa tiraa Nabi Maxamed uuxiya waa la waxyooday ilaya xaggayga annahu shaaniya istamaca nafarun, waa wixii loo waxyooday. Istamaca nafarun, nafar baa dhagaystay koox, kooxdaasoo min aljinni jinka ka mida. Faqaaluu waxay yidhaaheen innaa annagu samicnaa waxaanu maqalnay qur'aanan mid la akhriyo qur'aana cajaban la yaab leh, qur'aan la yaab leh cajaa'iban noo maqalnay. Ila qur'aanka qofka macnihiisa garanaya, qur'aanka ee fahmaya oo u tadabburaa, yani waxa weeye wuu la yaabaya fasaaxadiisa, balaaqadiisa, quwat almacaani. Qofka qur'aanka garanaya macnihiisa ee bartaa. Laakiin haddaadan garanayn de waa hadal, waa iska un waxba ka fahmi maysa. Yahdii uu hanuun qur'aanan, qur'aankaasoo qur'aan baad ka nactiyanaysaa, waa nactun thaanin lilqur'aan. Yahdii qur'aankaasoo hanuuninaya dadka ku hanuuninaya ila rushdi, waxa wanaagsanee dantoodu if iyo aakhiraba ugu jirto, maa fiihi lahum salaaxu dunya walaakhira. Rushd dantoodu waxay ugu jirta adduunya iyo aakhiraba. Rushdiga waxaa la yidhaahaa waxa wanaagsan ee if iyo aakhiraba qofka anfacaya. Yahdii hanuun qur'aankaasoo hanuuninaya dadka ila rushdi ku hanuuninaya, yacni waxa wanaagsanee xaqa ah. Fa aamannaa waanu rumaynay bihi qur'aankii baanu rumaynay. Walan nushrika u shariig yeeli mayno, la wadaajin mayno cibaadada Ilaahay, cibaadada birabbina, cibaadada Rabbigay, axadan cidnaba qof aanu la wadaajinayna oo Ilaahay cibaadadiisii, hadday tahay markaa sujuud, hadday tahay nadar, hadday tahay gowrac, hadday tahay baryo, hadday tahay kaalmi yani gargaar weydiisi, hadday tahay cid aan la wadaajinayna ma jirto. Ilahay baan u khaalis yeelina. Walan nushrika lama wadaajinin, lama wadaajin doono laga bilaabo maanta markii aan qur'aanka maqalnay, birabbina rabbigayo, cibaadada rabbigayo, axadan cidnaba. Axadan waa nakiratu waqacat fi siyaaqi nafyi fatacum axadan, ciddu doona ahaado, ama malag ha noqdo, ama nebi ha noqdo, ama rasuul ha noqdo, ama weli ha noqdo, ama mid nool ha noqdo, ama mid jamaada ha noqde, cid aan cibaadada Ilaahay aanu markaa la wadaajinaynaa ma jiro. Cid aan Ilaahay sidaan Ilaahay uga cabsanayna ma jiro. Cid aan markaa u tadarucayna oo ka cabsanayna oo isu bihinbihinayna oo isu dulaynayna aan Ilaahay ahayn ma jiro. Waa islaameen, waana qoladii Ilaahay ku sheegay suurat Alaxqaaf aayadaha ugu dambeeya: waid sarafnaa ilayka nafara min aljin yastamicuuna alqur'aana falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Waa qoladii. Marka Ilaah baa hidaaya la doona, waa islaameen. Hadalkii bay sii wadaan: wa annahu sha'niye tacaalaa koreeye jaddu rabbinaa, Ilaahay cadamadayadu. Tacaala waxaa koreeyey oo nasahnaatay oo xumaan oo dhan ka nasahnaatay jaddu rabbina, ay cadamatu rabbina, rabbigayo weynaantiisa, oo rabbigayo waa ka nasahan yahay wax walba xunoo loo tiiriyo ay gaalada u tiirin jireen, ay odhan jireen wuxuu leeyahay caruur, wuxuu leeyahay xaas, Ilaahay waxa weeye malaa'igtu waa banaadkiisi, waa hablihiisi ay odhan jireen. Ilaahay waa ka nasahan yahay. Ma ittakhada Allaahu Ilaahay ma ittakhada Ilaahay ma yeelan saaxibatan xaas, Ilaahay ma yeelan oori iyo afatoonna ma yeelan, walaa waladan caruurna Ilaahay ma yeelan. Uu ka nasahan yahay, Ilaahay waa ka nasahan yahay, umana baahno mana yeelan. Lam yalid walam yuulad. Ilaahay yani waxa waa azali abadi ah, lamana dhalin waxna ma dhalin. Marka wa annahu shani tacaalaa koreeye jaddu rabbina, ay cadamatu rabbina, jaddu waa weynaanta rabbina rabbigaya. Tacaala waxaa koreeyey jaddu rabbina, cadamatu rabbinaa baa koreeye. Matakhada Ilaah ma yeelan saaxibatan ooriya afo, walaa waladan iyo markaa caruurtoonna ma yeelan. Laadu waa tawkiid, walaa walad waa lasii ta'kiidini. Wa annahu shaniye kaana wuxuu ahaa yaquulu, kaana waxaa huwa shaniye yaquulu mid yidhaaha safiihunaa koodee kayaga doqonkee jaahilka ah, ka jaahilka wuxuu odhan jiray calallaahi Ilaahay ka sheegi jiray shadadan baatil iyo hadal baatil Ilaahay ka sheegi jiray.
Wa annahu shaniya kaana wuxuu ahaa safiihuna. Marka laba mid bay kuu bannaan tahoo inaad markaa kaanada markaa isimkeeda damiir mustatira ka dhigtid, damiir shaani ah, yaquulu safiihunana khabarkeedii aad ka dhigto jumlada ficliyada yaquulu, markaa safiihuna faacilkii yaquulu, ama inaad ka dhigto kaana safiihuna isimkii markaa kaana aad ka dhigto. Annahu kaana wuxuu ahaa yaquulu safiihuna, safiihunaa buu ahaa yaquulu mid yidhaaha cala Allaahi ilaahay ka sheego kor shadada, ay qowlan baatilan zuuran, qowl baatil ah oo markaa zuur ah oo xadgudub ah oo deelqaaf ah oon ilaahay u cuntamin, oo ay odhan jireen ilaahay markaa waxbuu dhalay, caaro waxa weeye waa xaas buu leeyahay ay odhan jireen. Hadalkii baa jinkii sii wataayo markay islaameen ayay hadalkii sii wataan sidii markaa loo dagay iyo bini aadanka ka yaabsan yihiin sida ilaahay subxaana wa tacaala ugu degan yihiin. Wa anna annagu danannaa waxaan u malayn an lan taquula, an lan ay anhu an mukhafafa min athaqiila sha'niye, lan taquula alinsu inaanay odhanayn insigu waljinnu iyo jinku cala Allaahi ilaahay ka sheegeen oo ka odhanayn kadiban hadal beena, ay qawlan kadiban, nactun limasdarin maxduuf, ay qawlan kadiban ama kadiban baad ka dhigto mafcuulkii labaad aad ka dhigto, ama mafcuul aad ka dhigto, cafwan mafcuulkii aad ka dhigto, ama inaad waxa weeye nactun limasdarin maxduuf ay qawlan kadiban, labaduba ku bannaan. Waxay leeyihiin jinkii waxaanu u maleen waxay bini aadamku akhriyayaan inaanay ilaahay been ka sheegin bini aadamka, laakiin markaan qur-aanka dhagaysanay waxaan ogaanay in bini aadamku ilaahay uu ku dhiiran yahay, rabbigiisii abuuray, jirsiiyey, arsaaqayey, caafimaadka siinayey, adduunka keenay, oofsanayey, xaggiisa u noqonayay, la kulmayey, inay ku dhiiran yihiin jur'ada iyo dhiiranaanta bini aadamka ay ilaahay subxaana wa tacaala been ka sheegayaan oo rabbigoodii khaaliqa abuurtay odhanayaan waxbuu dhalay iyo xaas buu leeyahay iyo cibaadada lala wadaaga iyo haakada. Umaan saasan u malayn inaanay been inaan basharku kuma dhiiranayn rabbigood, laakiin waxaan ogaanay basharku inuu rabbigood rabbigii ku dhiiran yahay, jari calaa rabbihi. Wa anna anagu dananna waxaan u malaynay an lan taquula anhu sha'niye lan taquula alinsu insigu inaanu odhanayn waljinnu iyo jinku cala allaahi ilaahay inaanu ka sheegin oo ka odhanayn kadiban been. Yani maan waanu waxaan islahayn bini aadamka ilaahay abuurtay kownkan uu keenay ee addoommadiisa habaa rabbigoodii tasarufayey, maamulayey, dilayey, nooleynayey, xanuunsinayey, siduu doono ka yeelay ee gacan ee yani waxa weeye isagu aanu wax ilaahiisii maamulayay buu ku dhiiran yahay oo been ka sheegay ismamaan lahaynba. Laakiin markaan qur-aanka ogaan dhegaysanay, qur-aankii nabigu akhriyey ee aanu dhegaysanay, waxaan ogaanay bini aadamku in ilaahay ku dhiiran yahay oo wuxuu doono ka sheego. Wa annahu sha'niya kaana wuxuu ahaa rijaalun rag min alinsi ka mida insiga yacuuduuna qaar magan gala birijaalin rag min aljinni jinka ka mida, fasaaduuhum waxay u kordhiyeen jinkii hum insiga rahaqan baqdin iyo khawf bay usii kordhiyeen. Oo qaar waxay dhahaan waxay ahaayeen rag insiga ka mida ayaa waxay magan geli jireen qaar annaga naga mida jinka bay magan geli jireen, ka cabsan jireen, weyneyn jireen. Oo jaahiliyadii waxay samayn jireen markay safar yihiin ay meel ku degaan ayay odhan jireen habeenkaas, waxay odhan jireen acuudu bisayidi haada alwaadi min sufahaa'i qowmi. Waadigan iyo meeshan aan ku degay, makaankan aan ku degay, sayidka iyo ka ugu mudanee markaa kaaba qabiilka ah jinka meeshan degan waxaan ka magan galay min sufahaa'i qowmi, qowmkiisa kuwooda sufahada ah waalwaalan inay dhibaan, saan ka magan galay. Kaasaasay u magan geli jireen. Fazaaduuhum rahaqa, waxay u ziyaadiyeen jinkii. Fazaaduuhum marka aad damiirka u celiso yani marka insigii, jinkii waxay u ziyaadiyeen insiga rahaqan baqdin, way sii cabsi geliyeen, waa kibir, way sii cabsi baqdin bay u siyaadiyeenoo insigii wuu sii baqay, wuu sii baqay oo waxaan baqdin ahayn kama qaad.
Waxaa kaloo samayn la odhan karaa fazaaduhum, oo marka aad faacilka ka dhigto waxa weeye insigii, fazaaduhum insigii waxay u siyaadeen hum jinniga rahaqan kibir. Oo markii insigii baqay, uu magan galay, uu weyneeyey, oo halkuu Ilaahay ka magan galahaa sharka khalqigiis, ayaa markaa waxa weeye jinkii markii la magan galo arkay xitaa insigii ka fadilnaa in markaa waxa weeye iyaga magan galayo, ayuuba sii kibray. Rahaqan takaburan wa duqyaanan wa tajaburan buu ka sii qaaday, isagii baa sii kibrayba. Bay yidhahdeen mar haddii insigiiba naga baqayo, waxa weeye waa sii kibreenba. Insigii naga sharafta badnaaba hadduu naga baqayo, dee markaa waxa weeye innagaa dunida u talina. Markaasay sii kibreen oo sii xadgudbeen. Marka waa in Ilaahay subxaana wa tacaala aad magan gashid. Qul acuudu birabbi alfalaq min shari maa khalaq wamin shari ghaasiqin idaa waqab wamin shari naffaathaati fi lcuqad wamin shari xaasidin idaa xasad. Rabbi ayaa waxa weeye khalqigiisa laga magan galay. Ilaahu waxaan kaa magan galay sharka waxaad abuurtoo dhan, jin iyo insiba. Laakiin in bini aadan, in makhluuq jin insi ama jinin la magan galaa, oo sidana tii magangalka Ilaah la magangeli jiray oo kale, oo marka waxa khoofka sirriga ahaa, taasi markaa iyadu waxa weeye waa shirki weeye. Marka way shirki samayn jireen jaahiliyadii. Wa annahu shaaniya kaana waxay ahaayeen rijaalun rag min alinsi, raggaasoo insiga ka mid, rijaalun rag min alinsi insiga ka mida, yacuuduuna qaar magan gala birijaalin rag, raggaasoo min aljinni jinka ka mida ay magan geli jireen. Fazaaduu jinkii markaa waxay u siyaadiyeen, ama insigii waxay u siyaadiyeen hum jinkii rahaqan kibir, baqdintii insigu ka baqaya jinkii, jinkiiba kibir buu kasii qaadaya, xadgudub iyo dulmi iyo duqyaan. Wa annahum iyagu dannuu, yani in jinku dannuu waxay u maleeyeen, kamaa danantum sidaa idinku insiya waad u malayseen, an lan yabcatha allah inaanu Ilaahay soo saareen axadan axadnaba, bacsiba inaanu jirin oo aan isu soo saaris jirin oo qiyaama jirin oo xisaab jirin oo jazaa jirin ba u maleeyeen, oo dadku sidaa ku baaba'ayaanoo mar dambe waxa noloshuba intaa ku eegta, noloshuba taa adduunyada ku eegta, aan nolol dambe jirin bay markaa waxa weeye u maleeyeen. Wa annahum waxay u maleeyeen iyagu dannuu waxay u maleeyeen insigii ama jinkii kaa doonta u celi, kamaa danantum sidaad marka waxa weeye u malaysan insiyahow, ama dannuu jinkii waxay u maleeyeen, insigii waxay u maleeyeen kamaa danantum siday jinka u maleeyeen, an lan yabcatha allaahu inaan Ilaahay soo saareen axadan axadnaba. Allan ay anhu an mukhafafa min athaqila shaniye, lan yabcatha allaahu Ilaahay soo saari maayo axadan axadnaba, saasay maleeyeen. Wa annaa annagu haddaanu jinnahnay lamasna samaa samadii baan doonnay, samadii aan iska kori jirnay ee aanu malaa'igta soo dhegdhegaysan jirnay waxay leeyihiin, ee dabeetay isfuulfuulaan, yarkabu bacduhum fawqa bacdin, ay isfuulfuulaan isfuulfuulaan, Ilaah baa u fududeeyey hawada. Marka inay dee tagaanoo dabeetna samaa u dunya ku dhowaadaan ayaa ay ka ugu sareeya malaa'igta soo dhegaystaa. Malaa'igtii oo dee markaa loo sheegay qadarkii wixii dhulka lagu Ilaahay qadaray iyo wuxuu xukumiyey ee la fulinayo intay soo dhegaystaan ayaa marka waxa weeye beeno fara badan midba been ku soo daraayo. Markaas 100 beenood 99 100 kelmadood oo mid ka run tahay baa dhulka la keena, tiibaa markaa kaahinka sheega, tiibaa la qaataa oo la yidhaahaa ninkaas waa cajiib, beri buu waxaa sheegay, yidhi waxaasaa dhacay. Marka waxay yidhaaheen wa anna anagu lamasna samaa, samadii baanu doonnay, bal samadii aan iska korkori jirna aan siri, bal samadii doona oo haddana kora malaa'igtii soo dhagaysta. Fawajadnaahaa waxaanu la kulannay, fawajadnaa waxaan la kulannay, haa samadii baanu la kulannay, muli'at walxaale qad muli'at laga buuxiyey xarasan gaadh shadiidan daran wa shuhaban iyo gantaalo. Halkii aanu samada iska fuulfuuli jirnay iska soo dhagaysan jirnay ayaa un baanu isla samadii waxaan la kulannay samadii oo la wada gaadh laga dhigo, meel walba malag taagan yahay, gantaalana laga soo tuuray, oo dabeetna kaayaga islaha korba marka waxa weeye gantaalkaasi uu la tegaya iyo shuhubkaasi faliidhaha waxa weeye la tegayaan. Haddama aragta Waa markii dee isbedelku dhacay, markii nabiga calayhi salaatu wasalaam la soo saaray ayaa samadii la xidhay si aanay waxyigii u soo dhegaysan. Ilaa waxyigii nabiga lagu soo dejinay malaa'igta loo soo dhigay soo dhegaystaan, ay dhulkii keenaan oo ay sheegaan, nabigana ku soo dego, waxaa la odhanayaa waxaan hadda sheegaya soo kii kaahin hebel sheegay. Deetana waxa weeye si aanay taas u dhicin ayaa markaa samadii loo xidhay. Qab, meel walba malag baa la taagay, meel walba markaa gantaal baa lagu rakibay. Dabeetana jinkiisa lahaa soo fuulba waa la waxa weeye gantaalkaasa ku soo dhacaya. Dabeetana waa yaabeen jinkii. Taasi waxay ku kuliftay kooxdan hadda islaantay inay yidhahaan waxbaa soo kordhaye, kolle dhulka waxbaa ku soo kordhaye, aynu baadigoob tagno soo baadhno wax soo kordhay. Dee waa kuwa nebiga la kulmay, markaasay ogaadeen in marka waxa weeye arrinta waxa weeye samada loo xidhayba inay tahay waxyigaa soo degaya iyo nebigaa lasoo diray. Wa annaa annagu lamasna samaa, samadii baan doonnay. Fawajadnaa waxaanu kala kulannay haa samadii muli'at walxaala muli'at, waxaad ka xaalaynaysaa damiirka haa walxaala muli'at la buuxiyey, xarasan gaadh laga buuxiyey, shadiidan daran, wa shuhuban iyo gantaallo soo dhacay. Wa annaa annagu kunnaa waxaan ahayn naqcudu qaadh fadhiista minhaa samada xaggeeda maqaacida boosas lisamci si aan usoo dhegdhegaysano. Boosas baan ku lahay, nin walba boos buu ku lahaayo, halkaasuu malaa'igta ka dhegaysan jira, dhegtagtaagi jira, qaarkood inta iskorkoraan. Faman yastamic ilaana, famankii yastamic ilaana hadda dhegaysta, yajid lahu wuxuu helaya, yajid lahu waxaa helaya, yajid lahu wuxuu helayaa ilinafsi naftiisa shihaaban gantaal baa ku dhacaya, rasadan markaa yani waxa weeye kadis ah oo aanu iska dareemin ama la diyaariyey, gantaal baaba diyaar u ah kii soo koraba. Wa annaa anagu kunnaa waxaanu ahayn naqcudu qaar fadhiista minhaa samada xaggeeda maqaacida boosas baanu fadhiisan jirnay lisamci inaan wax soo dhegaysano. Faman kii yastamic dhegaysta alaana hadda yasjid wuxuu heli lahu isagu shihaaban gantaal rasadan. Marka gantaal waxa weeye diyaarsanba, gantaallo waxa weeye oo yani dhufays oo sugaya. Rasad waxaa qofka loo sii diyaariyey ee dhufayska ugu jiraa la yidhaaha ee aanu si kadis u qabta, gantaale loo sii diyaariyey. Wa annaa annagu laa nadri garan mayno asharun ma sharbaa uriida lala doonay biman mid lala doonay fil ardi arlada ku sugan, amise araada wuxuu la doona bihim yaga rabbuhum rabbigood rashadan wanaag. Samadii la xidh, gantaala lasoo dunidii isbedeshay, cirkii waa kaa isbedelay, meel walba malag baa taagan, meel walba gaadh baa taagan, kii kor isilaa waxbaa isbedel baa jira. Marka ma garanayno talow dadkana dhulka duulkan dhulka dul jooga talow ma khayr baa lala doonay mise shar baa lala doonay, garan may. Rabbigood muxuu la doonay? Rabbigood muxuu la doonay? Kale wuxuun baa dhici, waxbaa Ilaahay dhulka u diyaariyey. In Allaha haya lilamri lilardi amran cadiima. Talo arrinkaasi muxuu yahay? Waa markay baadigoobka ahayd. Wa annaa anagu laa nadri ma garanayno asharun ma shar baa uriida lala doonay biman mid lala doonay fil ardi arlada ku guda sugan, am araada mise wuxuu la doona bihim iyaga rabbuhum rabbigood rashadan wanaag. Sharkii markaa waxay yidhahdeen lala doonay Ilahay umay tiirin, khayrkiina Ilahay bay u tiiriya. Am araada bihim rabbuhum rashada. Marka wata'aduban maca Allah, لأن الشر لا ينسب إليه، إله لو ما نسبه، فالشر ليس في أفعاله، فأفعاله كله خير، أفعال إلهي ورنوا خير، لا يستر منه إلا خير وحكمة، إلهي وحا خير يا حكمة إن كما سفلو، ولكن الشر في مفعولاته، شرك هو مفعولات كيس خلق كيس أو أبوري والشرك كتير. مركا شركة يعني محوي ساسي إلى أريد أشر أريد به تأدب مع الله، لا شرك الله ما تيري. والشر ليس إليك، وكحديث كأ والشر ليس إليك، والشرك حقا مو أهان، لكن إلهي بقدري. وأنا أنه منا وحا نغمد أهاضي الصالحون كو وناكسن، ومنا أنه وحا نغمد دون ذلك كو كسوكيو عن صالحين هين.
Oo muslim faasiqa iyo gaalba labadaba noqon kara. Kunnaa waxaanu ahayn annagu daraa'iqa, yacni daraa'iqa kuwa marka waxa weeye daraa'iqa oo kala duwan, ay madaahiba, madaahib iyo aaraa iyo afkaar baanu ahayn qidadan kala duwan. Kunnaa annagu waxaan ahayn daraa'iqa, yani kooxo, ay firaqa, kooxaanu ahayn firaqa, qidada kooxahaasoo qidadan kala duwan oo mukhtalifiin oo iskhilaafsan, muslim gaal, muslimiinteeduna ma firaq bay ahayd oo dee waxa weeye gaal iyo jinku sida muslimiin insigu dadka insigu u leeyihiin muslim iyo gaal ayaa jinkuna muslim iyo gaal buu leeyahay, ay mid wanaagsan iyo mid xun buu leeyahay, mid shar badan iyo mid waxa weeye saalixa u leeyahay, mid waxa weeye ahlu sunna iyo mid ahlu bidca u leeyahay, intuba waa leeyahay firaq kala duwan ay leeyihiin. Marka waa dad waxa weeye waa khalqi dee inagoo kale oo wax walba leh, kuwa saalixiina iyo kuwa daalixiina. Wa anna annagu minna waxaa naga mid ah asaalixuuna kuwa wanaagsan, wa minna waxaa annaga naga mida duuna daalika kuwa aan wanaagsanaynoo ama gaalo ah ama muslim faasiq oo xun ah. Kunnaa waxaanu ahayn daraa'iqa, kooxaanu ahayn kooxo qidadan kala duwan oo iskhilaafsan, qaarba wax haystaan baanu ahayn. Wa annaa annagu danannaa waxaanu yaqiinsannay, dannadan waa tii yaqiin tahay. Wa anna annagu danannaa waxaanu yaqiinsannay an lan nucjiza allaha, allan ay anhu sha'niye, lan nucjiza allaha ilaahay inaanan ku cajzi gelinayn oo markaa awooddiisa ku wiiqi karin fil ardi arlada gudaheeda, inaan ilaahay ku cajzi gelin karin oo aanu ilaahay subxaana wa tacaala ka baxsan karin, ama ilaahay subxaana wa tacaala tabar ahaan aanu yani waxa weeye aan tabar ahaan ilaahay ka baxsan karin. An lan nucjiza allah anhu sha'niye lan nucjiza allah ilaahay inaanan cajzi gelin karin, inaanan cajzi gelin karin fil ardi arlada gudaheeda. Walan nucjizahu inaanan cajzi gelin karin oo awood yaraan ku ridi karin haraban carar, carar xagge carar aan ka cararnana ma awoodi karo oo ilaahay subxaana wa tacala dhulka gudihiisana kaga baxsan kari mayno. Isagaa dhulka iyo kownka iyo annaga wax baana abuuray baanu ogaanay markaanu islaannay, aan qur-aankii markaa dhegaysanay. Cirkana ugama carari karno, cirkana isagaa leh. Xaggee ilaahay laga aad? Xaggee ilaahay laga aad? Marka waxay yidhahdeen waxaanu yaqiinsannay inaan ilaahay sinaba looga carari karin, dhulna lagaga carari karin, cirna lagaga carari karin. Wa anna anagu danannaa waxaanu yaqiinsanay allan ay anhu shanihi lan nucjiza allaha ilaahay kuma cajzi karin karno oo awood yari kuma ridi karno fil ardi arlada gudaheeda. Walan nucjizahu ilaahay subxaana wa tacaala awood yari kuma ridi karno haraban carar xaggi aan ka cararno soomada intaan uga cararno dabeetana aan markaa awood yari ku ridin. Wa annaa anagu lamaa ay goortii samicnaa aanu maqalnay alhudaa hanuunka iyo qur'aanka aanu maqalnay, nebigoo qur-aanka akhriyaya, aamanaa waanu rumaynay bihi qur'aankii waa rumaynay qur-aanka. Faman yu'min famankii yu'min rumeeya birabbihi rabbigii falaa yakhaafu ka cabsan maayo baksan in markaa xasanaadkiisii iyo wanaaggiisii aakhira laga nuqsaamiyo la dulmiyo, walaa rahaqan iyo in markaa wax la dulmiyo oo wax lagu kordhiyo, in wax lagu kordhiyo sayi'aadkiisii ka cabsan maayo. Waxa weeye aakhira maxkamad, almaxkamad cadli ah ayaa qaa'ima. Marka laa dulma, aakhira wax dulmiya ma jiro. In waxa weeyaan xasanaadkiisa qofka lagu nuqsaamiyo aakhira ka cabsan maayo. Waa maxkamad ilaahi oo cadli ah. In la dulmiyo oo rahaqu waa maxay? Walaa rahaqan in la dulmiyo oo wax aanu samayn dusha laga saarana ka cabsan maayo. Oo ilaahay dee wuxuu ogyahay cadligiisa qofka muuminka inuu ilaahay caadil yahay, ilaahay subxaana wa tacaala inuu dulmiga ka nasahan yahay, ilaahay subxaana wa tacaala inuu addoommadiisa dulmin.
Yaa cibaadi inii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Haysdulmiya. Marka Ilaahay waa munazahun can adulm, wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid. Ilaahay addoommadiisa ma dulmi. Marka faman wa anna anagu lamaa goortii samicnaa aanu maqalnay alhudaa qur'aanka, aamanaa waan rumaynay bihi qur'aankii. Faman ruuxii yu'min rumeeya birabbihi rabbigii falaa yakhaafu ka cabsan maayo baksan in la baksiyo, baks in wax laga rido oo wixii xaqiisa wax laga nuqsaamiyo xaqu lahaa, walaa rahaqan iyo in markaa la dasaaro, yacni sayi'aad iyo dunuub aanu kasban. Wa anna annagu minaa waxaa naga mid ah, annaga waxaa naga mid ah almuslimuuna muslimiin, kuwa Ilaahay u hoggaansamay. Wa minaa waxaa naga mid ah haddaanu jinnahnay alqaasiduuna, kuwa waxa weeye xadgudbay oo gaalo ah ayaa naga mid ah. Faman ruuxii aslama islaama fa ulaa'ika kuwaasi taxaraw waxay ku dadaaleen rashadan hanuun, hanuunkii bay ku dadaaleen oo waxay dooneen, taxaraw waxay dooneen rashadan hanuun buu doonay iyo wanaag ayuu doonay. Waxay tilmaamayaan in marka hadday jin yihiin ay muslim iyo gaalaba leeyihiin. Jinku muslim iyo gaalaba waa leeyihiin, waa umam innagoo kale ah oo hadhowdheer jannadayo iyo marka waxaweye naartana, dee kuwa muslimiintana jannaday gelayaan, jinka muslimiinta mu'miniinta, kuwa gaaladaana sida insiga gaalada baa naarta ay gelayaan. Wa annaa annaga minaa waxaa naga mid ahaad almuslimuuna kuwa Ilaahay u hoggaansamay oo muslimiin ah. Wa minaa waxaa naga mid ah alqaasiduuna kuwa xadgudbay oo jaa'iriin ah oo dariiqii xaqa ka leexday. Qaasid, alqaasid ay aljaa'ir aldaalim wey, qasada ay jaara, aqsada markay ribaaci tahay ka duwantay, aqsada waa cadala, yuqsidu fahuwa muqsid. Marka qaasid iyo muqsid baa kala duwan. Walqaasidu huwa aljaa'ir, ka xaqii ka leexday dulmiyaa la yidhaha. Walmuqsidu huwa alcaadil wey, imaamu muqsid wa imaamun qaasid, imaam caadila iyo imaam qaasid jaa'ir ah. Faman aslama kii rumeeya islaama Ilaahay isu dhiiba, fa ulaa'ika kuwaas, alfau waqacatun fi jawaabi shar, fa ulaa'ika kuwaas taxaraw waxay markaa ku dadaaleen rashadan hanuunkii iyo wanaag bay ku dadaaleen. Wa ama alqaasiduuna kuwii markaa miya qaasidiinta ahaa ee xadgudbay, fa kaanuu waxay ahaayeen lijahannama xaala kownihim ay jahannamo u sugnaadeen xadaban xaaba ayay noqdeen jahannamo leedahay. Kuwa Ilaahay ka gaaloobay ee xaqii diiday ee iska kibriyey jahannamay xaabo u noqonayaan, xaabo u noqonayaan. Wa ama alqaasiduuna kuwii xadgudbay miya, fa kaanuu waxay ahaayeen lijahannama jahannamo u ahaayeen xadaban xaabo. Fa kaanuu waxay ahaayeen lijahannama xaalay jahannamo u sugan yihiin xataban xaabo ayay noqdeen jahannamo leedahay. Waan low istaqaamuu cala adariiqati laasqaynaahum maa'an ghadaqa. Waan low istaqaamuu, wa annahum shaniya iyagu low istaqaamuu, halkii horay ku cadfantay qul uuxiya ilaya annahu istamaca, baa waxaa la ii waxyooday inuu dhegaystay qur'aanka nafaru min aljin. Wa an low istaqaamuu waxaa kaloo la ii waxyooday ilaa intaa u dhexaysa waa wixii jinku markaa waxa weeye ay ku hadlayeen markay qur'aanka la kulmeen, ay islaamnimadooda ka sheekeynay iyo waxay ka hor ku sugnaayeen. Wa an low istaqaamuu waxaa kaloo la ii waxyooday low istaqaamuu hadday toosnaan lahaayeen dadku cala dariiqati diinta Ilaahay ee shareecadiisa ku toosnaan lahaayeen, hadday shareecada Ilaahay ku toosnaan lahaayeen, la asqaynaahum waxaanu waraabin lahayn hum iyaga dadka maa'an biyo qadaqan dhibco waaweyn. Wa an low istaqaamuu, wa annahum iyagu sha'niye low istaqaamuu hadday toosnaan lahaayeen, hadday toosnaan lahaayeen Cala dariiqati, dariiqada iyo shareecada, dariiqada shareecada baa loo diinta hadday ku toosnaan lahaayeen, ay qaadan lahaayeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala u hoggaansami lahaayeen oo Ilaahay u tadaruci lahaayeen oo Ilaahay ka cabsan lahaayeen, la asqaynaahum, waxaanu waraabin lahayn hum iyaga maa'an biyo ghadaqan dhibcooweyn. Walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Marka bini aadamka abaaraha, dhibaatooyinka, mashaakilada, waxaasoo dhan waxa weeye fabimaa kasabat aydiihim wayacfu can kasiir, waa waxay gacmahoodu kasbadeen, inta Ilaahay u cafinayaana badan. Maa nazala balaaun ilaa bidanbi, dhib hadday kugu soo degto waa dembi, Ilahay xaggiisa waa carab, istikfaarta badso, ogow Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa keenay, waanad marka waxa weeye waa lagu qabtay. Waxaa lagu xasuusinaya weliba qofka muuminka marka uu dembi galo waa la qabanayaa si uu Ilaahay ugu tadaruco u ogaado, gaalkana waa loo seeta dheereeya si cadaabka loogu badiyo, si ilaawo baa marka uu macsiyo galaba nicmada sanastadrijuhu min xaysu laa yaclamuun, loo seeta dheereeya, loo seeta dheereeya, dhinac walba nicmada lagaga keena, dhinac walba nicmada lagaga keena, deetana iska dhex dabaasha, is ilaawa, is siiya adduunyada qab. Waxaa la qabtaa isagoo barwaaqada iyo baraaraha dhex dabaalanaya meel aanu filanayn. Qofka mu'minkaana waa la imtixaama, waa raxmad, waa raxmadda Ilahay, naxariista Ilaahay. Marka uu dembi galaba si looga tirtiro waa la yar qabanaya si isuna xasuusto, Ilaahna ugu toobad keeno, dembi dhaafna looga dhigo. Cadaabka aakhiro ayaa daran. Adduunyada intaad ku dambaanto in markaa lagaa jaro, ta adduunyada fudud, ina cadaab addunya ahwan ayaa fudud, ka aakhiraa daran, ka aakhiraa daranoo in wixii dunuubtaadii, laanna cadaabkan adduunyada waa dee waxa weeye haddii dad xanuunsato, hadday dhibaata kugu timaado waad markaa ka kabanaysaa, waad xamili kartaa, laakiin cadaabka aakhira cidna ma xamili karto. Ilaahay baan ka magan gal. Marka hadday dhibaata kugu dhacdo, aad qof mu'mina tahay, toosan tahay, ogow Ilaahay waxaa dembi dhaaf buu kula doonayaa. Ku sabir, ku sabir, ku sabir, ha calaacalin, ha ashkatoonin. Haddaad calaacasho aad sabri weydo, ajar ma lihid, dembi dhaafna ma lihid. Ilaa waa lagu imtixaamaya, maad ku guulaysan imtixaanka, laakiin Ilaahay ku sabir, Ilaahayna weydiisanoo kaa kor qaado, kuna sabir. Waan low istaqaamuu, annahu low istaqaamuu, hadday toosnaan lahaayeen cala dariiqati, shareecada ku toosnaan lahaayeen iyo diinka Ilaahay, la asqaynaahum, waxaan waraabin lahayn hum iyaga maa'an biyo ghadaqan dhibco waaweyn, roob dhibco waaweyn baan u shubi lahayn. Linaftinahum, si aan ugu imtixaano. Maxaan markaa aan roobka ugu shubaynaa, ugu barwaaqeynaa, ugu nimceynaynaa, risiqa ugu ballaadhinaynaa? Linaftinahum, si aanu u imtixaano hum iyaga fiihi, nicmada iyo badhaadhaha gudihiisa. Marka adduunyada badhaadhihii iyo markaa dhibaatadii labaduba waa imtixaan. Adduunyada imtixaan baad u joogta, ama ha lagu nicmeeyo ama ha lagu imtixaamo dhib ha ku haysato, labaduba waa imtixaan, labaduba waa imtixaan, labaduba waa imtixaan. Kan dee qofku marka dhibtu ka dhacdo uu garanaya in la imtixaamayo, inuu sabraa laga yaabo, Ilaahay u noqdo, Ilaahay u tadaruco. Laakiin ka dadku islaamayaan waa kee? Marka loo barwaaqeeyo, baraaro uu galo, waaba kibrayaaba, isagiiba maahaba, Ilaahay abuurtaba uu ilaawayaaba, adduunyadana uu isisiinaya. Hadda ma aragta? Marka waxa weeye labadu waa imtixaan, imtixaan baa loo jooga adduunyada. Linaftinahum, saan ugu imtixaano hum iyaga fiihi, badhaadhaha gudihiisa iyo barwaaqada iyo roobka waa imtixaan, bal inay ku shukri naqaan, ya shukri naq. Waman ruuxii yucrid jeesta can dikri rabbihi, Ilaahay xuskiisa ka jeesta iyo Qur'aanka, yaslukhu wuxuu gelayaa cadaaban, cadaab buu gelaya. Yaslukhu Ilaahay wuxuu gelinayaa hu isaga cadaaban, cadaab buu gelinayaa, sacadan daran, cadaab daran oo adag ayuu Ilaahay gelinayaa. Waman ruuxii yucrid ka jeesta can dikri rabbihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa, xuska Ilaah, cibaadadiisa, Qur'aankii, diinkii, qofkii iskaga jeesta, ka mashquula ee marka ka jeesta ee adduunyo raacda ee Ilaahay ilaawa iyo wixii loo abuuray oo cibaadada iyo dikriga Ilaahay ah. Maa daabat iddunya ila bidikri, addunya laa tadiibu ila bidikri Illaahi. Adduunyadu kuma wanaagsanaanaysa waxaan ahayn dikriga Ilaahay.
Yasluku Ilaahay wuxuu gelinayaa kii Qur-aanka ka jeestay iskaga taga hu manka cadaaban cadaab buu gelinayaa sacadan daran, ay shaaqan adag oo daran. Wa ana almasaajida masaajida lilaahi Ilaahay baa iska leh. Masaajida Ilaahay baa iska leh. Marka masaajidii waxaa looga jeedaa masaajidda markaa goobahan loo asteeyey cibaadada loo gaar yeelay cibaadada. Waxaa kaloo noqon karaa masaajiddu yacni meel kastoo Ilaahay lagu caabuda waa masjid. Dhulkoo dhan waa wada masjid oo Ilaahay lagu caabudi karo. Wajucilat liya alard kulluha masjidan wa tahuura. Ama xubnaha qofku uu ka sujuuday toddobada ah, wejiga iyo markaa labada kafeyn calaacalood iyo marka waxa labada jilbood iyo lugaha atraaf alqadimiin, toddobadaa uu qof ka sujuudana masaajida la yidhaha. Marka intaba way noqon karta. Culamada qaarkood waxay ku fasireen masaajidda marka goobaha masaajidda ah ee loo asteeyey cibaadada gaarka. Culamada qaarkoodna waxay ku fasireen dhulkoo dhan. Culamada qaarkoodna waxay ku fasireen sabcata acdam. Intaba waa la sheegaa. Marka waxaba haddii lagu fasirana laftigu diidi maayo. Wallafdu ida ixtamala calaa macaanin walaa tanaafiya baynahuma xumila cala aljamiic. Waxaba dhulkoo dhan Ilaah baa iskale, masaajidada Ilaah baa iskale. Meelaha aad ka sujuudaysaana toddobada xubnood ah, umirtu an asjuda calaa sabcati acdumin, Ilaah baa iskale. Falaa tadcuu, marka ha ku caabudina, ha caabudina maca Allaahi Ilaahay la jirkii axadan axadnaba. Goobaha cibaadada loo asteeyey Ilaahay lagu caabudaya masaajidada ah, Ilaahay khayrkaa ku caabudina oo Ilaahay khayrkaa ku baryina. Oo dad islaam sheeganaya masaajidadii Ilaahay keligii lagu caabudayay bay Ilaahay khayrka ku caabudaya, Ilaahay khayrka ku weyneynaya. Oo intay qubuuraha ka duldhisaan masaajidii qabri soo geliyaan bay weligaa miday weli ku sheegayaan, odhanayaan waxbuu maqlayaa, wuuna la socdaa, isagaa waxa weeye baryaya, isaga u gowracaya, isaga ka barakaysanaya, isaga u tawajuhaya. Waa fara badan yihiin dad badan oo islaam sheeganaya saas oo qabri iyo masaajid isdaba wada, qubuurta maxay masaajidka u daba wadaan, way u tadarucayaan. Iyagu waxay leeyihiin awliyadaanu ixtiraamaynahay. Ixtiraam ma ahee, ee waxa weeye way caabudayaanoo cibaadaadkiiba u sarfinayaan, way baryayaan. Qaar baaba ku leh yani Ilaahay toos looma baryi karo. Soomaali ku hadlay, Ilaahay toos uma baryaynee awliyadaynu baryaynaa, iyagaa Ilaahay naga gaadhsiinay. Ilaa haddaa wax walba soo baxay. Berigii hore qolo walba shirkiyaadkooda iyo waxooda halkaasay ku shuqsan jireen. Markii miidiyuhu yimi ummado badan baa Ilaahay fadaxaday oo qubuuriyiinta kuwan qubuuraha marka waxa weeye dee lagu saliday ku wareegaya af buuxa, awliyada halkan ku aasan waa idin maqlayaa, xaajooyinkiina iyo muraadadiina sanadkan dhown u soo urursado halkan la kaalay, iyaga weydiista. Af buuxa hadda waa shirki sariix ah. Waa kii Nabi Maxamed iyo qowmkiisa isku saaga, waa kii ambiyada loo soo diray. Ilaahay keliga caabudo, awliyadan iyo saalixiintan iyo asnaamtan aad caabudaysaan iskaga taga. Maxay la lahaayeen iyaguna gaaladu? Haaulaa shufcaa'una cinda Allah. Inagu Ilaahay inuu waanu naqaanaa, laakiin kuwan Ilahay baan cibaadada usii marinaynaa, Ilaahay baa noo dhaweynaya. Waa nafsa shay, waa shirkigii sariixa ah. Marka masaajidii Ilaahay lagu caabudayay, Ilaahay wuxuu leeyahay falaa tadcuuha ku caabudina masaajida maca Allah Ilaahay la jirka axadan axadnaba, laa malakun muqarab walaa nabiyun mursal walaa waliyun min alawliyaa. Wa annahu sha'niya lamaa goortii qaama uu istaagay Cabdullaahi addoonkii Ilaahay, waa nabigee, uu salaada u istaagay, yadcuuhu isagoo Ilaahay caabudaya u istaagay. Waa markii dee nabigu calayhi salaatu wasalaam yani salaada uu tukanaya jinkii ay baadigoobka la kulmeen, kaadu waxay ku dhowaadeen jinkii yakuunuuna inay ahaadaan calayhi nabiga guudkiisa libada qaar markaa isfuulfuushan isku duldhaca. Mar allaale markay nabiga arkeen iyo qur-aanka ay dhegaysteen ayayba sidii dad dee doonaya qof walba inuu nabiga arko ayay iskorkoreen oo Sida dadka marka moogta wax ka fog doon inay qoraansadaan ama qofku waxaan uu xiiseenaya aad u arko, waa kuwa dadku dusha isaga baxbaxa, qofba qofka kale aad mooddo inuu soo dusha ka fuulayo si uu u arko, saasoo kale noqdeen. Markay qur-aankii dhegaysteen, cajaa'ibtii qur-aanka la yaabeen, ay fahmeen iyo qur-aanka macaankiis iyo wanaagiis iyo wuxuu ku baaqayo ayay yaabeen. Waxay ku dhowaadeen inay isdul fuulfuulaanba, ay isciidhiga isciidhiyeen, ay doonayeen nabiga inay ku dhowaadaan qof walba isagu maqlo. Wa annahu shaniye lamaa goortii qaama uu istaagay Cabdullaahi addoonkii Ilaah nabiga ahi yadcuuhu isagoo markaa Ilaahay caabudaya, kaaduu waxay ku dhowaadeen jinkii yakuunuuna inay ahaadaan calayhi nabiga koodkiisa libida qaar isfulfusha, اللبد في ركوب بعضهم بعض ازدحاما حرصا على سماع القرآن، يو كنت ذلك القرآن كده دغيستان. قل waxaa tiraa Nabi Maxamed inamaa adcuu in kalaamaha waxaan kaliyo baryayaa Rabbii Rabbigay. Inamaa adcuu waxaan un aan baryaya oo keliya Rabbii Rabbigay. Inamaa waa adaatu xasr wa qasri wey, والحصر والقصر إثبات الحكم في المذكور ونفيه عما سواه. إنما معنى إلهي أو كلية وتوحيدك، لتوحيدك نفي إثبات وي. إنما أدعو وحكلي أن بري أن عابدي ربي ربي ولا أشرك، مركز سي تأكيدي، ولا أشرك لو وداجين ما به ربي عباديسة أحدا أحد نبأ لو وداجين ما عد كان إله بري يا مجر إلهي كلية. Marka tawxiidku waa maxay? Waa inaad Ilaahay oo keliya u tadarrucdo oo isaga ku tacalluqdo, isaga tala saarato, isaga ka cabsatid, isaga u gowracdid, isaga caabudid, isaga markaa aad ku tacalluqdid, isaga aad ka cabsatid oo aadan cid kale ku tacalluqin. Laakiin haddaad xataa ku tahay wali fulaan, qalbiga aad ku hayso alla weligu ku maqlaya, alla weligu karaamu leeyahay, alla weligaa ina inkaaraya nin 1000 sano ka hor mooto dhintay Cabdiqaadir Jeelaani dhulka taakataaka ugu jiraa, wax walba uu ogi, waa ku maqlaya, waa ku maqlaya weligu, wax walba waa ogyahay weligu way ku odhanaya weligu adduunkan kownkan uu ku tasarufaa oo ku tasarufaa khuraafaadka iyo shirkiyaadka suufiyada iyo qubuuriyiinta, kuwa qubuuraha caabuda, qubuuraha ku wareega. Shirkiga Nabi Maxamed kula dagaalamay qoomkiisa mid ka daran bay ku jiraan, ka fool xun weliba, ay weliba islaam diintii u tiirinayaan iyagu, ila kuwaas way badheedheen Nabi Maxamed way yidhaaheen annagu marka xoog waxaa dooni mayno. Marka qul waxaa tira Nabi Maxamedow innii anigu laa amliku ma karayo lakum idinka daran dhib inaan idinka celiyo, ay dafca durin inaan dhib idinka difaaco, walaa rashadan iyo markaa waxa weeye hanuun iyo wanaag toonna iyo nafci midna idiima hayo. Baa Nabi Maxamed baa saala isagoo nabiga Ilaahay ah khayra khalqillah muxuu leeyahay? Anigu dhibna idiima hayo, dheefna idiima hayo. Annaaficu addaaru huwa Allah, ka wax dhiba, ka wax tara, ka dhib iyo dhif iyo dheebba xaggiisa ka yimaadaan waa Allah jala jalaaluh. Laakiin haddaad ictiqaado weli fulaan dhibna waa leeyahay, dheefna waa leeyahay, adduunkan oday sheekh 50 sano ka hor dhintay haddaad ictiqaado inuu waxna taro waxna dhibo, ku maqlayo, ku dhibi karo, ya waa shirki weyn. Marka Ilaah Nabi Maxamed baa saa la leeyahay. Qul waxaa tiraa Nabi Maxamed innii anigu laa amliku ma hanto lakum idinka idima hantayo daran wax dhiba, wax dhib inaan idinka difaaco, walaa rashadan iyo wax dheef ah. Qul waxaa tiraa Nabi Maxamed innii anigu lan yujiiranii iga difaaci maayo min Allaahi xagga Ilaahay axadun cidna, cid Ilaahay xaggiisa iga difaacaysaa ma jirto. Hadduu Ilaahay dhib ila doono cid iga hor istaagi kartaa ma jirto. Walan ajida heli maayo min duunihi Ilaahay sukadii multaxadan meel aan magan galo, gabaati iyo meel aan magan galo toonna heli maayo, iyo gabaad gabaad iyo meel aan magan galo toonna heli maayo, iyo meel gabaad ah oo in ka gala Ilaahay hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ila doono dhibaato. Qul waxaa tiri Nabi Maxamed innii anigu lan yujiiranii iga celin maayo min Allaahi xagga Ilaahay axadun axadnaba xagga Ilaahay iga celin maayo. Walan ajida ma helayo min duunihi Ilaahay sokadii multaxadan meel aan Ilaahay subxaana wa ka galo oo ka magan galo, magangalyo, ilaa balaaqa mooyaane.
Balaaq. Marka istithnahu waxay dhahan culimadu wuxuu ku fiican in laga istithnaayo xagga hore jumla inta u qul innii laa amliku idima hayo lakum idinka daran dhib inaad idinka celiyo, idinka difaaco, idinka leexiyo, walaa rashadan iyo dheeftoonna hanuun, ilaa balaaq. Marka istithnahu xaggaa hore laa amliku, amlikudaas ay ku camal fasho, amliku idima hananayo, laa amliku ilaa balaaqan mooyaane, balaaqan gaadhsiin min Allaahi xagga Ilaahay aan xaggiisa ka ahaatay, aan Ilaahay xaqii iyo diinkii uu ila soo diray aan idin gaadhsiin maayo, wax kaloo aan anigu idi tarayaa ma jirto, intaasoo la isaaray oo ayaa un baan wax idi tari kara. Ilaa balaaqan gaadhsiin mooye aan xaqii idi gaadhsiiyo min Allaahi xagga Ilaahay ka ahaatay wa risaalaatihi iyo fariimihiisa, inaan fariimihiisii u qumo u kaco oo oogo idi gaadhsiiyo. Waman yacsi illaaha waman ruuxii yacsi illaaha Ilaahay caasiya warasuulahu iyo rasuulkiisa, fa ina lahu waxaa u sugnaatay isaga naara jahannama, jahannama naarteed, khaalidiina xaal ay yihiin qaar ku waaraya, xaalun muqadara wey, fiihaa naarta gudaheeda, abadan weligood. Yani waa gaaladii naartay ku waarayeen abad alaabaad, qofkii Ilaahay caasiya, Ilaahay ka gaaloob. Xataa idaa ra'w markay arkeen maa yuucaduuna wixii loogu yaboohayay ee cadaabka ahaa markay arkaan, xataa idaa ra'ow markay arkaan maa yuucaduuna, maa cadaabkii yuucaduuna loogu yaboohayay ee lalahaa cadaabkii Ilaahay, cadaabka Ilaahay ka gaashaanta, Ilaahay ka cabsada, cadaabkiisa ka gaashaanta, markay arkeen, fasayaclamuuna markaa waxay ogaanayaan man mid bay ogaanayaan adcafu naasiran tamar yani tamartiisu daran tahay, naasiran xagga gargaare, kuwa daciifka adcafka ah ee tabar daran, naasiran xagga gargaare, naasir yani kaan gargaaro lahayn, wa aqalu yaraan badan cadadan xagga tirada. Adduunyada waa kan muslimiintii bay yasayaan, xaqirayaan muuminiintii, ambiyada dadka masaakiinta baa u badnaan jiray dadka raaca, maalqabeennadu way iskibrin jireen. Dee maalku dadka waa kibriya, maalku waa bedelaa, maalku xaqa waa ka hor istaaga. Qofka bini aadamka markuu xoogaa helo isagiiba maaha xaqa waa marka ilaa man raxim, mid Ilaahay u naxariista mooye. Marka ambiyada atbaacdooda inta badan dadka masaakiinta fuqarada bay ahaan jireen. Dabeetana waxay odhan jireen afartan xabee muslimiinta ah waay bal cid u gargaartaba ma haystaan, cid u gargaartaba ma haystaan, naasirna ma laha, tiradoodana waa aqalu cadadan, waxaa yar weeye, ma yaga waalan mise annaga ya waa waxa afartaa xabo bay marka muslimiinta yaraan ay tira yaraan ayay ku marka muslimiinta ku lileecan jireen. Marka nabigu muxuu leeyahay markay arkaan waxay ogaan, markay cadaabka Ilaahay arkaan ay xaqiiqdii taabtaan ay waxay ogaanayaan man adcafu naasiran, yaa tamar daran xagga gargaare, yaan gargaaro lahayn. Iyaga markaasay ogaanayaan cidda aan gargaaraha lahayn inay gaalada yihiin, wa aqal cidda tirada yarna inay gaalad markaasi ogaanayaan. Waxba adduunyadaha isku qaadqaadaan, laakiin dhabtu yani waxa waa hortooda imanaysaa beritoole. Qul waxaa tira Nabi Maxamedow, in adrii ay maa adrii garan maayo, aqariibun miyuu dhow yahay maa cadaabkii tuucaduuna laydinku yaboohayay, am yajcalu wuxuu yeelayaa lahu isaga cadaabka Rabbii Rabbigay amadan muddo, oo cadaabkii markaa degdegsan jiray. Wayastacjiluunaka bilcadaab wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin i'tinaa bicadaab illaah. Gaaladu ambiyada cadaabka ka degdegsan jireen, soo dedejiya, waxaanaad leedihin waa laydin cadaabaya dad xaqa raaci wadan, dee haddaba keena bay odhan jireen, haddaba cadaabka keena. Marka nebiga waxaa la leeyahay waxaad ku tidhaahaa in adri ay maa adri, anugu garan maayo, aqariibun maa tucaduuna, cadaabkaa laydinku yaboohayaa miyuu dhow iyo ma hadduu dhici, ma maantuu dhici, ma beribuu dhici, garan maayo. Am yajcalu lahu mise wuxuu u yeerayaa lahu cadaabka Rabbii Rabbigay amadan muddo, oo muddo ya dheer ka bacdi ayuu cadaabka imanayaa, muddo dabadeed, mise hadduu dhacaya ma garanayo, idinkoo kale un baana wixii baa lai soo diray, laakiinse waxaan ogahay inuu cadaabkaasi dhacayo, laakiin goortuu dhacayo Ilaahay baa og. Caalim lghayb ay huwa Ilaahay caalimulghaybi, ghaybka waa kii waxa weeye ogaa ghaybka mutlaqa, waa laha og.
Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah. Qaybka mutlaqa ilaahan ba og wixii beri dhacaya, waxa markaa dadka laabahooda ku jira, waxa qof walba laabtiisa ka guuxaya, ilaahay baa og, cid kale og ma jirto. Waa qaybkii mutlaqa ah, ilaahay baa og, cid sheegan kartaa ma jirto. Falaa yudhiru, ilaahay uma muujiyo calaa qaybihi qaybkiisa axadan axadnaba. Waxaa qaybka ah waxaa dhici doona qiyaamada goorta dhici doonta, cadaabkii, xaqaa'iqda laynoo sheegayo, waxaasoo dhani ilaahay cidna uma muujiyo. Falaa yudhiru uma muujiyo calaa qaybihi qaybkiisa axadan axadnaba ilaa man irtadaa, ilaa mid man irtadaa, ilaa man mid mooye irtadaa uu ka raali noqday ilaahay subxaana wa tacaala, oo min rasuulin xaala kownihi minkaas ka ahaaday min rasuulin rasuul. Marka rasuul unbaa ilaahay qaybkiisa iyo waxyi unba dee rasuul unbaa ogaan kara qaybka ilaahay. Waxaa dhici doona ashraadu qiyaamihii, xawaashii, dadku waxay marayaan, waxa qayb ah ee inaga maqan, qaybka mutlaqa ah ilaahay baa la gaara. Waxaa cidna ma oga wuxuu ambiyada u waxyooday mooye oo rusushiisa u sheega mooye, cid kale ogaan kartaa ma jirto. Oo qaybka ambiyada unbaa ogaan kartaa, iyaguna maxay ku ogaan karaan? Waxyi. Laakiin cid kaloo iska sheegan kartaa ma jiro. Kaahin, mid dabsaar garabsaar leh, mid falalow ah, kullu hada waxa weeye waa khuraafaad iyo dajal iyo kadib iyo kufri iyo gaalnimo ilaahay qaybkiisii ay ku qabsanayaan. Ka yidhaha anigu waxa beri dhacayaan ogahay, wahuwa kaafirun bilijmaaci alqadci, waa gaal. Qofka yidhaha beri waxa dhacayaan ogahay ama waxa dhici doonaan idiin sheegaya, waa gaal wey. Laanno ilaahay subxaana wa tacala qaybkiisu ku qabsaday, cid ogaan kartaa ma jirto. Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah, ilaahun baa og. Marka rasuulkana waxaa rasuushana waa intii de ilaahay uga sheego, waa intii ilaahay uga sheego ayay ogyihiin iyaguna. Cid kale ogaan kartaa ma jirto, weli ogaan karana ma jiro. Oo qaar baa aaminsan muslimiin sheegana awliyadu inay qeybka og tahay, daalacdaan qeybka looxul maxfuudkaba oo kutubtooda ku qoran oo dadka ugu sheekeeya weli fulaan qeybku daalacan jira, halkaasa looxul maxfuudka ka eegi jiro, waxa dhacay oo dhan wuu ogaa. Waa gaalnimo weeye, kufr ictiqaadkaas. Ilaahay muxuu leeyahay? Falaa yudhiru calaa ghaybihi axada ilaa man irtadaa min rasuulin. Weli laguma darin, weli meesha kuma jiro, rasuul baa leeyahay, rasuul baa leeyahay. Marka haddaad aaminto waxa weeye weligu inuu og yahay wax walba adduunkan ka dhacaya, waa gaalnimo wey. Cabdiqaadir Jiilaani dhulka taaka taakuu ku jiraa, bimacnaa wax walba uu og yahay, qaybkii mutlaqaa bay u nisbeynaya. Waa kufriyaadka qubuuriyiinta iyo suufiyiinta iyo kuwa qubuuraha ku dawaafa iyo kuwa awliyada wax ka daya ee dadka kunka sano mootanaa aaminsana wax dhibaan wax og yihiin karaameynayaan, waa gaalnimadii khuraafaadka ay aaminsan yihiin. Ilaahayna subxaana wa tacala wuxuu leeyahay caalim alghayb, Allah waa huwa isagu caalimul ghayb, waa ka ghaybka og. Falaa yudhiru ma muujiyo calaa ghaybihi ghaybkiisa axadan cidnaba ilaa man mid mooye irtada uu ka raali noqday min rasuulin xaal uu ka ahaaday rasuul. Waa rasuul lagama hadhin. Ilaa man irtada haddii la odhan lahaa min rasuulin aan lagu dari lahayn, halkaasay bay qabsan lahayn qubuuriyiinta iyo suufiyiinta odhan ilaa man irtada, awliyadii ba ilaahay raalli ka yihi. Laakiin waaba lasii bayaamiye, lagama tegna. Maxaa la yidhi? Min rasuulin, si aanay markaa qolyaha noocaas oo kale aanay halkaa ugu dhegin. Fainahu rasuulku, fainahu ilaahay yasluku wuxuu qaadsiiyaa min bayni yadayhi rasuulka hortiisa wa min khalfiya gadaashiisa rasadan kuwa ilaaliya. Oo malaa'ig baa weliba waxyigii iyaga waa lagu ilaalinaya qaybkii, malaa'ig baa gaadh iyo marka waxa weye iskaaf baa loo yeelaa kuwa xagga hore iyo xagga dambe ka ilaaliya. Liyaclama ilaahay sidaa wuxuu u yeelaa liyaclama suu u muujiyo an qad ablaquu anhu shaniye qad ablaquu rusushii marka inay gaadhsiiyeen risaalaati rabbihim rasaa'ishii rabbigood rasaa'ishoodii fariimahoodii. Wa axaada ilaahay koobay bimaa ladayhim waxa agtooda ahaaday. Wa axsaa allana uu koobay kulla shayin shay kasta cadadan xagga tira ahaan ilaahay koobay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi.